Fiimo Quuje oo si qarsoodiya ula kulmaysa maxaabiistii Dhulbahante. Fiima waxa ay doonaysaa xabsiyada inay ku booqato maxaabiistii Dhulbahante. Fiimo Quuje waxa kale ay doonaysaa inay la kulanto Xildhibaan Faarax Dalmar, Taliye Maxamed Jibriil ayay doonaysaa inay la kulanto. Haddaba qorshaha ay Fiimo Quuje ay wadato ayaa ka weyn qorshaha ay Somaliland haddaba ay ka damacsan tahay. Fiima waxa ay doonaysaa maxaabiista ka xidhan Dhulbahante inay Somaliland ka furdaamiso ayay doonaysaa. Haddaba innaga maxaabiis aada u tiro badan ayaa inagaga xidhan xabsiyada ku yaala magaalada Laascanood, weliba saraakiil ayay u badan yihiin. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, garhka Yogolka, ayaa inagaga xidhan xabsiyada ku yaala magaalada Laascanood. Si qarsoodiya ula kulmaysa maxaabiistii Dhulbahante. Haddaba waxaa nasiib daraa oo ayaan daraa, Fiima aynu ognahay in ay dagaal ay ka riday magaalada Laascanood, ciidankeeni qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si arxan daran ugu qowracaysay magaalada Laascanood, in ay maanta intay magaalada Hargeysa ay timid yaa maxaabiistii Dhulbahanta si qarsoodiya ula kulmaysa, horta waa nasiib daro. Fiima qorshaha ay wadato iyo qorshaha ay Somaliland ay ka leedahay horta malayn maysa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: nimaan maanta waxa jooga garan, waxa soo socdana ma garto. War Fiima qorshayaasha hoose ay wado haddaynan ku baraarugin, wale iyo bile iyo tale godkeeda ayaynu ku dhacaynaa. Fiima waxay doonaysaa si qarsoodiya inay ula kulanto Xildhibaan Faarax Dalmar, Maxamed Jibriil. Fiima waxay doonaysaa maxaabiistii Dhulbahante inay Somaliland ay ka furato. Waa nasiib daro, innaga maxaabiis aada u tiro badan ayaa inagaga xidhan magaalada Laascanood, weliba saraakiil aada u qiimo badan ayaa inaga xidhan, sida Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, garhka Yogolka, iyo saraakiil kale ayaa inagaga xidhan xabsiyada ku yaala magaalada Laascanood. Fiima waxay doonaysaa maxaabiistan Dhulbahantay inay xabsiyada ku yaala Somaliland inay ka furdaamiso ayay doonaysaa. Dhagarta ay Fiima ay noo soo maleegtay haddaynu ku dhacno, wale iyo bile iyo talle inaynaan ka soo kabanayn. Somaliland aragti dheer ha u yeelato. Somaliland miyay ka yeelaysaa Fiimo Quuje in maxaabiista si qarsoodi ay ula kulanto ya oo weliba xabsiyada ay ku booqato? Somaliland ma ka yeelaysaa? Fiima qorshayaasha hoose ay wado horta malayn maysaa. Fiima dhakada sare Somaliland way iskaga qurxinaysaa, laakiinse qorshayaal badan ayay Fiima ay wadaa. Dabkii ay Laascanood ay ka shidi jirtay waxaa la doonayaa yaa in Somaliland laga shido, gaar ahaan magaalada Hargeysa ayaa Fiima loo soo diro. Waxaa la yidhi yaa dab weynaad qabasiisaa. Maxaabiis aada u tiro badan baa innaga inaga xidhan. Maxaabiisteennii weli alaankaa lama soo dayn. Maxaabiistan ku xidhan xabsiyada ku yaala Somaliland haddii la sii daayo, horta waa ayaan daro. Kuweenii oo xidhan kuwana adeer la sii dayn maayo. Xildhibaan Faarax Dalmar, Maxamed Jibriil, adeer Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan ayaanu haysanaa. Ilaa intuu Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan xabsiga Laascanood uu ku jiro, kuwana adeer way ku jirayaan. Fiima qorshayaasha ay wado horta malayn maysaan. Gabadhan waa basaasad, waa lasoo diray. Dhowaa ama dheera Somaliland way ka dhaqaaqaysaa gabadhani. Somaliland kusii waari mayso. Fiima danteeda marka ay ka gaadho Somaliland, banaanka cad bay ka maraysaa. Laakiinse dadka u yeedhay ee sawirka la galaya Fiima, wax alihii waxay Fiima ay soo kordhinaysaa oo haba yaraate ma jirto. Fiima hadday naf leedahay, tolkeeda Dhulbahante ayaa haysan lahaa. Damaca ay Fiimo Quuje ay naga leedahay, damaca inagu aynu ka leenahay, damaca iyadoo ay naga leedahay ayaa weyn. War Fiima dhagarta ay noo soo maleegtay aynu ku baraarugno. Maxaabiistaas yaa xabsiyada ku yaala Somaliland haddii ay Fiima ay la kulanto, waa inoo nasiib daro. Gabadha aynu ogeyn in ciidamadeeni qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si arxan daran ugu qowracaysa magaalada Laascanood, kuwii dhaawac ahaana odhanaysay hala dhaawac tiro, ayaa maanta magaalada Hargeysahayd inoo dhex joogta oo inoo dhex fadhida. Sidaasoo ay tahay, haddana waxaa si qarsoodiya la doonaya inay ula kulanto maxaabiistii Dhulbahantay. War waxaanu yeelan iyo waxaanu asmacayna maaha. Maxaabiistayadii ayaa adeer ku xidhan xabsiyada ku yaala magaalada Laascanood. Waar kuwayagii iyadoon la soo dayn, kuwana adeer la sii dayn maayo. Dhagarta ay Fiima ay doonayso Somaliland inay u maleegto, wallaahi inaanay u maleegay. Fiima waxay moodaysaa keligeed inay maskax ay leedahay. Waanu kaa horaynaa, waanu kaa dambaynaa, cidda ku soo dirsatayna waanu ogsoonnahay. Laakiinse dhagartaa Somaliland kuma baraarugsanaa. Dhagarta ay Fiima ay doonayso Somaliland yaa in ay ku fuliso, adeer bannaanka ayaanu keenaynaa. Maxaabiistaasay noqotay. Fiima lama kulmi doonto.
Haddii ay xukuumaddu ay wadwado, ay doonayso si qarsoodiyo Fiimo Quuje inay maxaabiistan ay ula kalansiiso, Fiima maxaabiistaas adeer ma arki karto, umana soo dhowaan karto. Waxaa la rabaa maxaabiistaas inay booqato, ay la kulanto Xildhibaan Faarax Dalmar oo ismabda ay ahaayeen, ay ka wada dagaalamayeen magaalada Laascanood. Taliya Maxamed Jibriil ayay doonaysaa Fiimo Quuje inay xabsiga kula kulanto. Haddaba waa naagtii lahayd Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan intaanu dilno ayaan meydkiisa idinku soo tuuraya guumays. Soomaalidu waxay ku maamaadaa ilowsha dhowaa wuxuu maamulba. War Fiima aynu ognahay wixii ay sameynaysay. Ilaan qofunbaa wuxuun sii xeeriyaa, ilaan qofunbaa inuun wanaagun meelun sii dhigtee. Fiima wax aliya waxa ay sii xeerisay wallaahi inaanay jirin. Dadka maanta Fiimo Quujo u sacabtumaya yaa ee soo dhoweynta magaalada Hargeysa ugu samaynaya, adeer, dadkoogu kagamay dhiman magaalada Laascanood. Runtu way fiican tahay in laysku sheego. Somaliland annaga cid difaaceeda naga jecel wallaahi inaanu jirin. Habeen iyo maalin baan miidiyaha aanu Somaliland aanu ka difaacnaa, wax mushahara kuma qaadano, intaasaanu soo difaacanay Somaliland. Soo maydaan garan inaad maanta annaga aad nagu tidhaahdaan Fiimaanu idiin keennay, sugaay sugaay. War Fiima maxay soo kordhinaysaa? Fiima Laascanood ma keeni kartaa? Waa maya. War meesha hadduu maamul ku samaysmay ya siduu maamulkaasi uu ku baabaa horta way adag tahay. Fiima adeer qayd kuma soo qaadi karto Dhulbahante. Fiima Dhulbahante waa ka shaqsi keliyata. Somaliland way soo shaqo doonatay, Dhulbahantoo dhammaystiranna dee Fiima ma keeni karto. Shalay Dhulbahante mayadaa dagaalka gelisay? Soo Dhulbahanta isagu dagaalka muu gelin? Dee maantana waa ka Dhulbahanta halkaa jooga. Maamulka halkaa laga sameeyey magaalada Laascanood ee Waaliberi yaa siduu ku baabaa horta way adag tahay.
Kuwii ayada laga soo qabtay inay maxaabiista ku booqato, kuwiinina halkaa iyada waxa weye ay maanta waxa weye ay ayada ugu tegayso ee aan dhehe halkaa ku haysato. Walaal macaan, dhibka adiga yani waxa weye weli still adun buu ku haystaa un, ayada wax dhiba ma haysto. Gabadha ayada geesiyada landheerada waxaan leeyahay guul iyo gobonimo aan u rajeynaya. Muuqaalka inaanan kusoo ameeraya intaan mid xigaan kulmi doono, bal kaga tahay la gaarsiiye.